لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 105aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee Suuratul Ancaam. Casharkeennii hore dhammaadkeesii waxaan kusoo sheegnay Ilaahay inuu yiri gaaladii haddii markii ay dhibkeena arkaan ay tadaruci lahaayeen saas ayaa u fiicnaa laheed, laakiin qalbigoodaa qalalay. Maxaa yeele tadarucu wuxuu keenaa iyo isbihinbihinta iyo isu jilcinta Ilahay la isu jilciyahay iimaan, qaswatul qalbigana waxay keenaysaa kufri. Ilaahay aayaddii u dambeyda wuxuu kusoo sheegay markii ay isjilcid diideen ee xaqii ay ka tageen oo wuxuu lagu waaniyey ay halmaameen, ayaan albaabada dhan u furnay. Markii nicmo lagu sii daayay ayadoo la sabansabayana waan ka qaadnay uu yidhi Ilaahay, ayagii dhammaayanba qabanayba si kada ah. Markaas ayay quusteen oo khayr oo dhan ka quusteen. Aayaddan casharku ka bilaabana marka macnahaan tii hore la socotaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay faqutica, waxaa la gooyey, daabiru lqawmi, qoladii ciribteedii, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiyey, kuwa naftooda dulmiyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo Qur-aanka beeniyey, kuwaas waa la cirib tirayuu le Ilaahay. Macnaha rasuulkaasi waa rusushii hore. Ummadihii hore marka kuwii oo beeni jiray waa la cirib tirayay. Walxamdu mahadna lilahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Oo Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu gaalada halaago, ambiyadiisana uu u gargaaro. Wuu ku mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay leeyahay faqutica, waxaa la gooyay, daabiru lqowmi, qoladii ciribtoodii waa la cirib tire, isti'saala lagu sameeyey, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiyey. Marka waxaa kufaaru Quraysha la xusiisinayaahoo dadkii dulmiga sameeyey ee Ilaahay beeniyey, rusushiisii beeniyey, kitaabihii lasoo dejinayay beeniyey, ee maaragtay nicmada Ilaahay lagu furay waa la qabtay, iyaga dhamaana waa la tirtiray. Ilaahayna waa ku mahadsan yaho, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay oo rabbilcaalamiin ah oo koonkan iska leh ayaa ku mahadsan uu Ilaahay leeyahay uu hiilinta ambiyadiisa uu u hiiliyey iyo dabartirka uu cadowgiisii dabar tiray. Marka waxaa laleeyahay kufaaru Quraysh yaan sidaas inku dhicine, hadda ka laabta gaalnimadka ku jirtaan. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamed ahow, ara-aytum, ka warrama, iiga warrama, in akhada allaahu, Ilaahay haddii uu qaato, samcakum, maqalkiina, iyo wa absaarakum, aragyaalkiina, iyo oo wakhatama alla uu dabooloo xiro, calaa quluubikum, quluubtiinana uu xiro, xaqa dhan ka xiro, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullahi, Ilaahay aan ahayn, ya'tiikum, idinla imaan karaa, bihi, wixii Allah uu qaatay. Haddii Allah uu qaato maqalkiina iyo aragyaalkiina, quluubtiinana uu xiro, xaqa uu ka xiro, waaya ilaaha idiin soo celi kara oo aan Ilaahay ahayn? Ma jirto wey. Marka man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullahi, allaha xaqa lagu caabudo aan ahayn, oo ya'tiikum, idinla imaan kara oo idiin soo celi karaa, bihi, wixii Allah uu qaatay. Allaha xaqa wixi uu qaato maqalkiini iyo aragyaalkiini iyo indhihiini iyo cidda idiin soo celi kartaahe ma jirto, cid idiin soo celi kartaahe ma jirto. Marka hadda allahaas rumeeya, maadaama keligiis uu yahay allaha xaqa, asnaamtan iyo waxyaalahan aa caabudaysaana waxba kama jiraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahy undur, fiiri xabiibka Maxamed how, kayfa, sidii, nusarifu, aan u gedgedinayno, u caddaynayno, al aayaati, aayadihi aan ugu gedgedinayno, hadba dhinac aan ka tusayno aayadihi oo la caddaynayo. Uma in markaas kabacdina hum ayagu yasdifuuna, ay jeesanayaan ama leexanayaanoo aayadihii ayaan hadba tusaale dhinacan ka siinayna, hadba tusaale, hadba tusaale. Raxmadda Ilaahay markii kow ay diideen wuu halaagi kara, laakiin Ilaahay hadba tusaalayaal bal inay soo hanuunaan ayaa la siinayaa. Bal sida aayadaha aan ugu kala dhigdhigayno oo hadba dhinac uga soo gelinayno, bal fiiri haddana ay u jeesanayaan. Uma hum yasdifuun, kabacdina ay u jeesanayaan oo u gaaloobayaan. Hadhow marka waxay rabaan inay yidhahdaan maxaa naloo cadaabaya, cadaabka daa'imkaa naloo gelinaya, ayagoo hadda Ilaahay uu wax kastoo xujaa u keenay Wax kastoo cududaarana wuu ka xiray. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, ara'aytakum iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado ka warrama, baktatan si kada ah, aw jahratan ama si muuqatoo cad, hal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqawmu qoladii ma ahane aldaalimuuna dulmiga sameeyo Ilaahay iyo rasuulkiisii beeniyey. Waxaa ku tiraahda ha la yidhi ka warrama haddii cadaabka ilahay idin yimaado baktatan oo idinkugu yimaado. Baktatan waxaa la yidhaahdaa waa kadis oo iyadoon wax calaamaada kasoo hormarin ayuu yimidba, si kadis asoo calaamaad kasoo hormarin uu yimid, aw jahratan si cadoo calaamaadkiisii isagoo kasoo hormareen ayuu yimid. Yaa idinka celi karaa? Cidda lagu halaagayaase miyay tahay dhaalimiinta cidan ahayn? Waa maya. Hal yuhlaku, qul waxaa tiraa ara'aytakum ka warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi ilah cadaabkiisu baktatan si kadisaho ayadoon wax calaamaho kasoo hormara aysan jirin, haddii hal mar la inku dejiyo, qayladii ummadihii hore lagu halaagay, duufaantii, beriq, malag, waxa weeye hadba qolaba yani dab lainku sii, haddii oon cadaabka Ilaahay uu si kadiisa idin qabto ayoo calaamaad soo dhaca aysan jirin, aw jahratan ama si cadoo calaamaad ay kasoo hormareen, haddii uu cadaabka Ilahay saa inkugu yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqawmu dadkii ma ahana aldaalimuuna daalimiinta ahaa oo Alle iyo rasuulkiisi iyo rusushii kala beeniyey. Wamaa nursilu ma soo diraynuu yihi Ilaahay almursaliina kuwii lasoo diray rususha ah ma aanan soo dirin ilaa mubashiriin xaaliyihin kuwa bishaareynaya oo dadka rumeeya jannada ugu bishaareynaya, wa mundiriina xaaliyihin kuwa digaya oo dadka beeniya naar ugu digaya. Rususha waxa dhan oon lasoo dirna waxa weeye inay bishaareeyaan oo dadka muuminiinta janno ugu bishaareeyaan, gaaladana naar ugu digaan. Wax kale lamaana soo dirino inay dadka cadaabaan iyo inay halaagaan iyo waxaas oo dhan lamaana soo dirin. Faman aamana qofkii rumeeya oo rusushaas rumeeya iyo Ilaahay rumeeya wa aslaxa camalkiisana hagaajiyo, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ma ahano. Aakhiro ma korboonayaan oo wixii adduunyada kaga soo tagay kama korboonayaan, cabsina aakhira ma arkayaan. Marba haddii qofka labadaas maada laga helo waa mu'min, camal wanaagsanna waa la yimid, Ilaahay ma hoojinayo maalinka aakhiro. Laakiin haddii uu muumin noqdo ee camalkii wanaagsanaa laga waayo, salaadiiusa tukanayn, zakadiiusa bixinayn, xajkiiusan xajinayn, soonkiiusa soomayn, daacaadkii kaleusa samaynayn, ribadiiu cunaya, mana xalaalaysan, laakiin waa uu ogyahay dembi inuu ku jiro, kaas waxa weeye Ilaahay mashiicadiisu ku jiraho, hadduu doonana wuu cadaabaya, hadduu doonana wuu cafinaya, laakiin inuu toobad keenaa laga rabaa. Hadduu toobad keeni waayana waxa weeye kullu aayatin waradat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniina la yidhaha. Aayad kasta oo gaalada kusoo degtay waxay faraqa ku jiidaysaa mu'miniinta kuwooda alla caasiyey. Marka qofka lagama rabo anuu mu'min ah bes, waa inuu faman aamana wa aslax. Marka kuwaani dadkaasi adduunyada waa cabsanayaan, korba waa arkayaan, lama dhihin adduunyada dhib ma arkayaan, adduunyada waa la imtixaanaya inay ku samraan iyo in kale, laakiin aakhiro kurbana ma arkayaan, cabsina ma arkayaan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, annaga aayadaheena beeniyey, yamasuhum waxaa taaban doona alcadaabu cadaabka ayaa taaban doona, bimaa kii dartiis ayay ku taaban doonaa kaanuu ay ahaan yafsuquuna kuwa ku faasiqoobo daacada uga baxa. Kuwii aayadaheena beeniyey, qur-aankii beeniyeen, mucjizaadkii kownigahay beeniyeen, nebigii beeniyeen, Ilaahay beeniyeen, cadaab ayaa taaban doonaa Ilaahay leeyahay. Maxaana cadaabkaas keenay? Wixii ay ku faasiqoobeen oo ku kufriyeen darteed ku taaban doonaa. Haddaba aayaddan aan hadda gelayno aan fasirna horta. Qul waxaa tiraa laa aqulu lakum, anigu adinka idinkuma lihi, cindii agteyda ayuu ahaadaa khazaa'in ullahi, Ilaahay kaydadkiisu, walaa aclamu lgayba, haybka ayaan ogahaynaa idinma dhihin, walaa aqulu lakum, adinkana idinkuma lihi, inii anigu malaku malaga ahay, in attabicu anigu ma raacayo ilaa maa yuuxaa waxa la waxyooda ilaya aniga la ii waxyooda maahane wax kala ma raacayo. Qol waxaa ku tiri xabiibka Maxamedahow, hal yastawi miyay siman yihiin al acmaa kan indhahala oo gaalka ah oo xaqa ka indhahala iyo walbasiiru kana wax arkayo muuminka ah oo xaqi arkaya? Afalaa tatafakaruun, war miyaadna fakareen? Aayaddan.
Waxaa la yidhi gaaladii ayaa nabiga inta u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay waxay ku yidhahdeen haddaad nebi tahay waxa weeye buurahaas dahab noogu bedel, waxaas iyo waxaas aan helno, waxaas iyo waxaas aan helno, waxyaala badanay codsadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi qul waxaa ku tirahda xabiibka Maxamed ahow, laa aqulu malihi anigu lakum adinka idinkuma lihi, cindii agtayda ayuu ahaaday khazaa'in ullahi Ilaahay kaydadkiisu, Ilaahay kaydadkiisaan hayaa, anigu idinma dhihin. Sidaa darteed qof aan buuraha dahab ugu bedela iyo qof aan kaydad siinayo ma jirto, maba sheeganba marka hore. Waa mid. Midda labaad waxay yidhaahdeen haddaad rasuul tahay noo sheeg waxa masaalixda noo ah iyo waxa dhibka noo ah oo imaan doona noo sheeg, si aan uga sii digtoonaano wixii dhib noo ah, wixii dheef noo ahna aan usoo jiidano. Markaasuu nabigu waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa walaa aclamu anigu waa ogahayna idinma dhihin alghayba waxa maqan, waxa qeybkaahoo maqanna maba sheeganba inaan ogahay, oo waxa weeye masaalixda waxa idiin ahoon weli dhicin iyo waxa dhibka idiin ahoon weli dhicin midna ma oga anigu, waa waxaas waa wax qeyb aho naga maqan, ha Ilaahay ba og. Anigu waxa la ii sheego oo waxyi la iigu sheegaan raacaho waa aayadda qaybteeda soo socota. Marka horeba maba aana sheeganba qeyb, miyaan idin iri anigu waxaan ogahay waxa maqan, maxay igu xujaynaysaan masaalixdiina iyo mafaasidiina? Midda saddexaad waxay ku yidhahdeen haddaad rasuul tahay maxaad u lugeynaysaa, suuqa u dhex socotaa, maxaad wax u cabaysaa, maxaad dadka ula hadlaysaa, ha maxaad cuntada u cunaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga waxaa lagu yidhi walaa aqulu aniguna idinma lihi ku dheh, lakum adinka idinma lihi, inii anigu malakun malaga ahay idinma lihi, ha malaga ahay idinmaba dhihin. Sidaa darteed waxbaan cunaya, waxbaan cabaya, suuqiyaa dhex soconaya, waa idinla hadlaya, waa guursanaya. Hadda malaga ahay marka horeba ma dhihinba, waxaas oo dhan malagay aan samayn. Ha waayahay maxaan sameeya anigu, xagee ku socda haddaanan malag ahayn, khasnada Ilaahayna aan gacantayda aysan ku jirin, qeybkana aan ogeyn, maxaan sameeya? Wuxuu yidhi nabigu waxaa ku tiraahdaa Ilaahay leeyahay in attabicu anigu ma raacayo ilaa maa yuuxaa wixii la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday ma ahana wax kale ma raacayo dheh. Ha waxaas la ii waxyooday ayaa masaalixdiina sheegaya, mafaasidii sheegaya, waxa idin wanaagsan sheegaya, waxa idin xun sheegaya, waxa beri dhici doona Ilaahay baa sheegay og. Marata wixii waxyigaas lagu caddeeyo unba anigu idin sheegaya, hadday hadda tahay iyo hadday qiyaamada tahayba. Hal yastawi miyay siman yihiin alacmaa? Qul waxaa ku tirahdaa xabiibka Maxamed hal yastawi miyay siman yihiin alacmaa kii indhaha la'a, waa gaalkii oo xaqa ka indhaha la'a, iyo walbasiiru kii wax arkayo muuminkii oo xaqa arkaya, miyay siman yihiin? Ma sinna. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaadnan fakarayn oo aadnan arkayn inaysan kufri iyo iimaan sinayn, muumin iyo kaafirna aysan sinayn? Waxaa nabiga lala soo diray miyaadnan arkayn? Ha oo aadna ku waansamayn oo raacin. Waandir dig xabiibka Maxamed ahow oo cabsi geli bihi qur-aanka aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in lasoo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood loo soo kulmiyo. Laysa lahum ayaga xaaluusa u ahaanin min duunihi alla ka soka weliyun weli u heeliya, walaa shafiicun mid u ergeena uusa usugnaanin. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna in alla ka baqaan. Waxa weeye tan ayaddan waxay ka hadlaysaa dadkii muuminiinta ah laakiin cisyaanka iyo dembiga samaynayay, kuwaasaa laleeyahay qur-aanka ugu dig. Muuminiinta dembiga ku jira ee aan gaalada ahayn wacdigel wacyiya laleeyahay wacdi. Waandir dig nabi Maxamedow bihi qur-aanka waxaa ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in lasoo xashriyo ilaa rabbihim rabbigood in loo soo xashriyo, kuwa ka cabsanayo macnaha rumaysan waa muuminiin inay dhimanayaan oo lasoo bixiyo oo rabbigood lala kulminayo ayay ogyihiin. Marka kuwaas qur-aanka ugu digo, ku wacdiyo, ku cabsi geliyo macaasida inay ka fogaadaan, kuwa aaminsan in lasoo kulmi doono. Laysa lahum ayaga xaal uusa usugnaaninna ayaa lasoo kulminayaa min duunihi alla ka sokay weliyun qof weliyaho cadaabka ka manciya, walaa shafiicun mid ergeeyo damiinto oo maaragtay shafeeco qaadana maleh. Ha is ilaaliya. Marka Ilaahay ka sokay cid Ilaahay ka hor istaagi karta ma jirto. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay alla ka cabsadaano oo markaas ay wixii macaasidii iyo dunuubtii ay ka dheeraadaan.
Mar haddii loo sheego oo la xusiisiyo maalinka qiyaamo inay alla hor istaagi doonaan, cadaabna ka dambeeyo, lana xisaabayo, aan cid u heelinaysa iyo cid u shafeecaysa iyo cid damiinanaysa iyo cid difaacaysa mana jirin. Walaa tadrud, ha eryin, aladiina kuwii ha eryin, yadcuuna caabudaya, rabbahum Rabbigood caabudaya, bilghadaati subaxdii caabudaya iyo walcashiyi galabkii, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahashihiisa. Maa calayka adiga korkaaga ma ahani xabiibka Maxamedahow min xisaabihim ayaga xisaabkooda xaggiisa xaalu ka ahaaday min shay-in waxba adiga korkaaga ma ahaanin. Wamaa min xisaabika adiga xisaabkaaga xaggiisa xaalu ka ahaadayna calayhim korkooda ma ahaanin min shay-in waxba, oo fatatrudahum aada ayrisid, fatakuuna oo aada noqotid markaas min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Ayaddan waxay ka hadlaysaa dadkii muuminiinta ahaa ee asxaabu sufo ee masaakiinta ahaayoo Camaar binu Yaasir iyo Bilaal iyo dadkii maaragtay asxaabta muuminiinta fuqarada ahaa ayaa gaaladii waaweyneed nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku yidhaahdeen, haddii aad rabtid inaan ku rumayno, haddaad rabtid inaan ku rumayno, kuwaan fuqarada ah oo masaakiinta oo ku ag dhooban iska kaxee. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadalkaasuu damco, maadaama kuwaani ay muuminiin yihiin, kuwaas waaweyna inay soo islaamaan nabigu uu aada u jeclaa. Maxaa yeele kuwaas hadday soo islaamaan dad badanaa lasoo islaamaya. Marka nabigu wuxuu is yidhi, ama kuwaan iga taga tiraahdaa muuminiinta oo masaakiinta ah si kuwaas waaweyn bal ay ula fariistaan. Marka waxay yidhaha, aan kula fariisano, aan ku dhegaysano, haddaa rabto inaan ku rumayno kula fariisano, kuwan yarka naga kaxee, fuqaradii annagu isku meel fariisan mayno annagu madaxa weligeed moogta ahlu adduunyo waa kibir badan yihiin. Marka nebigu markii qalbigiisa ay kusoo dhacday ama nimankan tiraa bal xoogaa iga ii kaadsho ha ii imaanina si nimankaas loo soo dumo waaweyn, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Rabbigood caabudayo subaxdii iyo galabtii ha eriyin, ha ayagoo Ilaahay dartiis ay ka tahay, yuriiduuna wajha. Cibaadada haddii aan alla dartiis loola jeedin waxba ma aha, waa cibaado shaydaan. Marka Ilaahay dartiis ayagoo ay ka tahay nimanka alla caabudaya subaxdii iyo galabtii, kuwaas ha eriyin. Maxaa yeelay haddii ay xumaadaan oo sida gaaladu sheegatay, haddii qalbigooda wax qaldan uu ku jiro, adiga xisaabtiisa lagama rabo, adiga xisaabtaadana ayaga lagama rabo. Marka ha eryin, haddaa erididna dhaalimiinta ka mid noqonaysaa lale nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Marka ha eryin alla xabikalow. Walaa tatrudi aladiina kuwii ha eryin oo ha cayrin oo ha burin, yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda caabudaya, bilghadaati subaxdii iyo walcashii galabkii. Kuwa aanba cibaadada ka faaruqin oo gelinka hore iyo gelinka dambe cibaadada ku jira ha eryin oo ha u eryin kuwaas kufaarta ah oo madaxda awgeed. Yuriiduuna xaalay weliba doonayaan wajhahu alla dartiis, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahashihiisay doonayaanoo cibaadadan waxay ka tahay Ilaahay dartiis, rabbigooda ku ammaanay. Haddaba gaaladu nimankan waa naceen inay xun yihiin ay sheegeen. Marka haddayba kasoo qaad ay xun yihiin oo aan in qalbigooda uusan sax ahayn haddaan kasoo qaadno, waxaa laleeyahay maa calayka adig korkaaga ma ahanin Nabi Maxamedow min xisaabihim ayaga kuwaan alla caabuda subax iyo galabtii la xisaabitaankooda xaggooda xaggiisa xaalu ka ahaaday min shayin shay-un waxba korkaaga ma ahaanin. Oo macnaha xisaabtooda adig kuma taalo, nimankaas xisaabtoodu kuma taalo hadday xun yihiin, haddaanba qabano gaaladaas waxay sheeganayaan. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaada xaggeeda xaalu ka ahaadayna calayhim korkooda ma ahaanin min shayin waxba. Adiga xisaabtaaduna ayaga uma taalo, tooduna adiga kuma taalo, Ilaahay bay hor tegayaan. Halkaasa qof kastaba qalbigiisa wixii lagu cadaynaya ka leex. Marka maadaama ay alla caabudayaan ugu agjoon ka leex oo fatadrudahum aa markaas cayris. Haddaa cayris maxaa ka dhalanaya? Fatakuuna aada noqotay markaas min aldaalimiina kuwa dulmiyey oo dulmiga sameeyey. Ilahi wuxuu ley wakadalika sidaasaan fatanna aan fidnaynay bacdahum dadkii barkood bibacdin barka kale aan ku fidnaynay. Sidaas ummadda la iskugu fidneeyo. Hadda sida kufaaro Quraysh iyo madax waaweyn oo gaalada ay uleeyihiin kuwan fuqarada naga cayri, ayaa ummadda weligeed iskugu fidnaysan tahay. Midkii shariifka ahaa oo wanaagsanaa oo dadka agtooda ka wanaagsanaa iyo kii wadiic ahaa oo hoose waa la isku fidneeyey, kii maaragtay faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaa waa la isku fidneeyey. Oo see la iskugu fidneeyey? Hadda kii miskiinka ahaa oo hoose iyo kii faqiirka ahaaba islaamka uga hormarayaan labadii waaweynaa. Shariifka ninkii iska dhigay iyo kii qaniga ahaa labadaba islaamka looga hormaraya, taas waa lagu fidneeyey. Dhanka kale faqiirka iyo qaniga waa la isku fidneeyo.
Hadda faqiirku horta islaamka uga hormaray, midda kale qaniguna hantiyuu ku ag haystaa oo ku barwaaqaysan yahay agtiisa. Marka qolaba qolaa lagu fidneeyey. Wakadalika sidaasaan fatanna aan fidnaynay bacdahum dadka barkood bibacdin barka kale aan ku fidnay. No, waxa weye qanigii iyo faqiirkii la isku fidneeyey oo macnaha kana islaamka uga hormaraya, kana hantii ku kor haystaa. Shariifkii iyo wadiiciina waa isku fidnay. No, shariifkii waxa weeye wuxuu islaamkia looga hormaray. Shariif waxaan ka wadnaa ninkii oo weynaayo dadka dhexdeeda ka muuqday ee sharafta ka muuqday. Sidaasaan barkood barka kale ugu fidnayn. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwii oo sharafta lahaa oo madaxda ahaa iyo aqniyadii kuwii hodanka ahaaba, si ay u yidhaahdaan ahaa-ulaa'i ma kuwaan oo fuqaradii iyo kuwii hoose ah, ma kuwaana mana allahu ilaahay uu galladaystay calayhim korkooda uu ku galladaystay islaam uu ku galladaystay min baynina annaga xaggeena xaalay ka ahaadeen, dhexdeena xaalay ka ahaadeen. Ma kuwaan hooseeyo fuqaradii iyo kuwii maaragtay liidliitay, kuwaasaa ilaahay wax gooniya siiyo annaga dhexdeena naga doortay? Ma jirto. Maxaa yeele haddii waxaan ayba fiican yihiin oo nalakugu yeeraya islaamku uu xaq yahay ee khayr ay tahay, annaga ayaa u hormari lahayn ee kuwaan masaakiinta iyo fuqarada ahi iyo kuwaan hoos hoose noogama hormareenay leeyihin. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan saas dadka laiskugu fidneeyey, kuwii aqniyada ahaa oo gaalada ahaa iyo kuwii sharafta lahaa shurafada ahaa, si ay u yidhaahdaan ahaa-ulaa'i ma kuwan oo fuqarada ah iyo maaragtay kuwii oo hoos hooseeyey oo islaamka hadda qaatay miyaa mana allahu ilaahay uu galladaystay calayhim korkooda uu ku galladaystay min baynina annaga dhexdeena xaalow ka ahaado, kuwaasoo oona dhex joogay ayaa ilaahay naga doorto islaamka u doortay. Daba suurtagal maahan le, waxa ay haystaan xaq maaha. Maxaa yeele hadduu xaq yihiin annaga uga hormari lahayn le. Alaysa allahu ilaahay miyuusa ahayn biaclama mid ka ogaal badan bishaakiriina kuwa ku shukriya kan ogaal badan miyuusa alla ahayn? Ilahay wuxuu leeyahay markay saas leeyihiin waa qaldan yihiin. Miyaan alla ogeyn cidda shaakiriinta ah oo kuwan fuqarada ah oo masaakiinta ahi hadday shaakiriin noqdeen ee alla ku shukriyeen oo alla uu sidaas ku hanuunshay, miyay alla ka og yihiin? Allah og, waa shaakiriin kuwan, idinkuna waxaad tihiin jaaxidiin kaafiriin ah. Marka ilaahay baa inka og. Alaysa allahu ilaahay miyuusa ahayn biaclama mid og bishaakiriina kuwa ku shukriya asaga oo ay ka mid yihiin kuwan fuqarada masaakiintahay, miyuusa alla ogeyn? Waidaa jaaaka haddii ay ku yimaadaan xabiibka Maxamedow aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaheena rumaynaya, faqul waxaa ku tirahaa salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato ku dheh. Kataba wuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsi naftiisa korkeeda wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, annahu shaniya man camila qofka camal fala minkum xaggiina xaalu ka hada suu-an xumi bijahaalatin xaaluu ku sugan yahay aqoon la-aanna camal fala, huma taaba markaas kabacdi laabto ilahay u laabta min bacdihi ficilkiisii dembiga uu sameeyey kabacdi laabta oo waa aslaha camalkiisa hagaajiye, fa inahu alla gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariista. Ilahay halkan wuxuu noo sheegaya hadda nimanka aayaddan waxaa la yihahdaa nimanka hadda hore fuqaradii Bilaal iyo Camaar iyo kusoo degtaa waa la yihahdaa, dad kaloo muuminiinna waa la sheegaa. Calaa kulli xaal dadka muuminiinta ah ee kitaabka alla rumeeyey marka ay ku yimaadaan, ha ahaadeen Bilaal iyo keyrkiisa Ibnu Rawax Ibnu Yaasir iyo ha ahaadeene, markay ku yimaadaan kuwa kitaabka alla rumeeyey markay ku yimaadaan waxaa ku tirahdaa salaamun calaykum kudha nabadgelya isgaarsiiya. Marka laba maadaa dhici karta, ilaa ayagu maadaama ay yimaadeen oo socdeen inay salaamaan ay ahayd, haddana nebiga la amray inuu salaamo. Marka waxaa dhici karta salaamtaani inay tahay nebigu inuu asagu ku bilaabo oo uu u duceeyo oo ilaahay saa ugu khasisa iyaga, waa dhici karta. Meeshii laga rabay kan socdaahi oo yimid inuu wax salaamo, ayaga nimankan ayadoo la sharfayo in lagu sharfay in Nebi Maxamed uu salaamta ku bilaabo waa dhici karta. Waxaa dhici karta oo kale salaamun calaykum tan in ilaahay nebiga uu usoo dhiibo, ilaahay leeyahay salaamtan aniga iga gaarsi ayaga, ha oo salaam lagu sharfayo maadaama ilaahay ay adeeceen oo raaceen oo rumeeyeen taaka taaka u raaceen amarkiisii, ilaahay inuu leeyahay salaam sharaf ah iga gaarsiina waa dhici kartaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay dushiisa wuxuu ku qoray oo isdul saaray macnaha fadli iyo ixsaan iyadoo ay ka tahay aysan waajib ku ahayn naxariis, naxariistiisa Allah uu dusha saartay. Marka Maxaa naxariistii ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii xumi sameeya isagoo aqoon la-aan ogeysa, bijahaalatin. Bijahaalatin waxaa loo leeyahay qofka muuminkaahi marka uu dembi samaynayo, dembigaas ciribtiisuu ka jaahil yahay, Ilaahay weynankiisuu ka jaahil yahay, cilmigii uu ku yaqaana waaba laga qaadayaaba, cilmigii uu ku ogaa ee Ilaahay weynankiisa xusuusinayay, maaragta dembigaas ciribtiisa iyo natiijada ka dhalanaysa xusuusinayay ayaa laga rafcinaya. Markaasuu isagoon ogeyn oo Ilaahay maqaamkiisa iyo jalaalkiisa halmaansan iyo dembiga natiijadiisa halmaansan ayuu dambaabaya. Marka qofkii dembi ka dhaco oo xumi sameeya isagoo jahli ku sugan, kabacdina toobad keeno, dembigaas markuu ka dhaca toobad keena, camalkiisana hagaaji, Ilaahay wuxuu leeyahay waa uu u dhaafaya, waa naxariis badan. Allahu akbar. Waa aayad aada u muhiima. Waidaa jaa-aka hadday kuu yimaadaan xabiibka Maxamedow, aladiina kuwii hadday kuu yimaadaan yu'minuuna rumaynaya biaayaatina, annaga aayadaheena rumaynaya, faqul waxaa ku tiraahdaa, oo Bilaal iyo Camaar iyo keyrkoodba, faqul waxaa ku tiraahdaa nimanka ay kusoo degtaa laga hadlayaa, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Salaamtaasa lagu sharfay. Kataba rabbukum Rabbigiin wuu qoray, calaa nafsihi naftiisa korkeeda wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, oo Ilaah isaga isku waajib yeelay inuu u naxariisto khalqigiisa ayadoo aysan waajib ku ahayn, bal tafadulan wa ixsaanaan, naxariista Alla isku qoray. Annahu shaniya man camila qofkii camal fala oo minkum adinka in kamida suu-an xumaan qofkii sameeya, bijahaalatin xaaluu ku sugan yahay aqoon la-aanna sameeya, oo Ilaahay maqaamkiisuu ka jaahil noqday, dembigan ciribtiisuu ka jaahil noqday, uma markaa kabacdina taaba toobad keena, min bacdihi xumidii iyo dembigii markuu sameeyey kabacdi ka toobad keeno, Ilaahay toobad runa ula yimaada, oo wa aslaxa haddana camalkiisa hagaajiya, fa inahu Ilaahay gafuurun alla dambi dhaaf badan weeye oo u dhaafaya dadka taa'ibiinta ah, raxiimun naxariisto oo u naxariisanaya. Wakadalika sidaasa Ilahay wuxuu leeyahy nufasilu aan u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayadi aan u kala dhigdhigaynaa dadka, sidaas aayada ugu kala cadaynaynaa, liyadhara alxaq xaqu si uu muuqdo, xaqu si uu u muuqdo loo raaco lagu dhaqmo, iyo walitastabiina iyo inay caddaato sabiilu lmujrimiina kuwa mujrimiinta oo dembiilayaasha ah wadadoodu inay caddaato laga leexdo. Ilahi wuxuu le aayadahan kala dhigdhigaynaa liyadhara alxaqu fa yucmala bih, si xaqu inta u muuqdo lagu camal falo. Ko iyo midda kale si oo mujrimiinta dembiilayaashka wadadooda u caddaato u muuqato oo looga fogaato, labadaas wey. Kadalika sidaasaan nufasilu aayaati aayadaha kala dhigdhigaynaa, waxa weye si xaqu u caddaado loogu camal falo, iyo walitastabiina si ay u muuqato u caddaato sabiilu lmujrimiina kuwii mujrimiinta oo dembiilayaasha alla dembiga ka galay wadadoodu si ay u caddaato looga fogaado. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, inii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna aada caabudayseen min duuni illaahi Ilahay ka soka aad caabudaysaan, sanamyaalkan aada caabudaysaan ee Ilaahay ka sokay aa Ilaahay ka dhigateen, dhagaxdan iyo geedahan iyo waxaan inaan caabudo waa la ii diiday, Rabbigayga ii diiday, mana caabudaya dhe. Ko qul waxaana ku tiraahdaa laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum hawooyinkiina, hawooyinkiina baadilka ah ma raacayo, cibaadada sanamyaalkaas idinkuma raacayo, waxa aad caabudaysaan alla ka sokay idinkuma raacayo, maxaa yeele waxay tarayaan maba jirtaba. Qad dalaltu waa lumay oo baadiyoobay. Idan haddaba haddii aan idinku raaco cibaadada waxa Ilaahay keyrkiis ka sokay aad caabudaysaan, asnaamtan iyo waxaan idin anfacayn aad caabudaysaan, haddii aan idinku raaco waa baadiyoobay oo waddadii xaqa aheedaan ka bayra, taasna ma doonayo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunayo waddadii saxda ahayd kuwa ku hanuunaya kama mid ihi, marba haddaan inku raaco waxaas xun. Marka sidaa darteed si aanan u baadiyoobin oo aan muhtadiinta uga mid noqdo idinkuma raacayo, alla keyrkiis inaan caabudaan idinkuma raacayo. Qol waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, inii anigu calaa bayinatin xujo cad iyo daliil cad korkiisaan ku suganahay, bayinadaasoo min rabbi Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, calaa daliilin waadix daliil cad oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadkiisa iyo jiritaankiisa caddaynaya ayaan haystaa anigu, uma baahni marka waxyaalahaan a ka dawareegeysaan asnaamtaana, xujo cad ayaan ku dul suganahay. Wakadabtum waana beeniseen bihi alle, alle ayaa idinkuna beeniseenoo Hadda cid kalaaba la wadaajiseen oo keyrkiisa caabudeen. Anigu bayino cadaan haystaa, xujo cadaan haystaa oo in aan Ilahay keyrkiisa la caabudana oo tusinaysa Ilahay kelinimadkiisa, asaga keligiisaan caabudaya. Adinkuna Allaad beeniseen oo keyrkiisa caabudeen. Wakadabtum bihi, Allana waa beeniseen oo waaba u shariik yeesheen. Marka maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsanaysaan, bihi kaas. Ha, oo waxa weeye nabigay waxay ku yidhaahdeen: in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan min asamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim. Macnaha waxa aad sheegaysid, cadaabkani, halaagani, waxa dhacaya haddii ay run yihiin, dhagax hadda samadaha nala kaga soo daadiyo ama cadaab noo keen, dedeji keen na halaag. Nabig wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: maya, aniga gacantayda kuma jiraan waxaas. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsanaysaan, bihi kaas. Qul waxaa ku tiraa: inii anigu calaa bayinatin, xujo iyo daliil cad korkiisa ahay oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wakadabtum, adinkuna waa beeniseen, bihi, Alle ayaa beeniseen oo keyrkiisa la wadaajiseen. Maa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo ah in cadaab laydinku soo rido iyo dhagax samada laynkaga keena iyo, aniga gacantayda kuma jiraan. In ilxukmu, xukumkuna ma ahaanin, ila lilahi, Ilaahay maahan, cid kale uma ahaanin. Xukumka Ilaahay baa iska leh, annagii adinka Allahna kala saaraya, markuu idin halaagaya isagaa sheegaya. Yaqusu, Ilaahay wuxuu sheegayaa hoo qisoonayaa hoo uu ka warramaya, alxaqa, xaqi ayuu Alla sheegaya, alqada alxaqa, xaq xukumkii xaqa ahaa. Wa huwa Allana khayru lfaasiliina, kuwa wax kala xukmiye Allaha ugu wanaagsan wey. Yaqusu waa la akriyaa, yaqdiina waa la akriyaa hoo yaqdi Alla waa xukmiyaa, alqadaa alxaqa, xukumkii xaqa ahaa ayuu Alla xukminaya. Wahuwa Allana khayru lfaasiliina, kuwa wax xukmiye Allaha ugu wanaagsan wey. Haddaba soo samada dhagax nooga soo deji nabiga kumaysa dhihin. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow: low ana cindii, aniga agtayda haddii uu ahaa lahaa, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsanaysaan, bihi kaas, laqudiya alamru, arrinka waa la xukmi lahaa, baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina. Haddii waxa aad degdegsanaysaan oo dhagax nagu soo daadi gacantaydaba ay ku jiri lahaayeen, hal maraanba inta cadaabka inku sii daaya inka raaxaysa lahaa, saas ku dhaha laleeyahay. Wallahu, Ilaahay ana aclam og, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Annagii adinka Allahna kala yaqaano inaa adinkuna daalimiin tihiin, annaguna aan Alla caabudayno, Allahna kala yaqaan. Marka aniga gacantayda kuma jiraan cadaabkan iga dalbaysaan, hadduu ku jirana waaba inka raaxaysa laha hal mar haddii inta la idin halaago. Waxaa laleeyahay marka aayaddan iyo see la isku keenayaa raxmaddii nabiga la siiyey, ha, oo fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Iyo waxaa laleeyahay aayaddan waxay ka hadlaysaa yacni bini aadamka asalkiisaba in uu haddii uu dad ku dhibtoodo oo awood uu yeelan lahaa inuu mari lahaa ayay ka hadlaysaa. Laakiin raxmadda nabiga la siiyey taas waa wixii Ilaahay asaga ku gooni yeelo, asaga lagu fadilay oo Ilaahay si gooniya uu siiyey. Laakiin yacni bini aadam ahaan dabiicadiis haddaan ka hadlo, haddii cadaabku gacantayda ku jiro waaba idinku rogi lahaaba, laakiin gacantaydaan la gelin. Ilaahay ayaana og dhaalimiinta, kuwa dulmiyayo oo waxa weeye kaafiriinta Ilaahay og. Ilaahay ha naga dhigo kuwii muuminiin oo xaqa raaca, nagama dhigo kuwii xaqa beeniya. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.